Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay inay iska caabin xoogan kala hortageen ciidamada dhulka Israa'iil oo watay noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, kuwaasoo galabta ilaa caawa ku soo dhowaaday dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa, islamarkaana soo galay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala koonayaasha Qasa. Afhayeenka garabka milatariga ururka Xamaas ee Al Qasaam oo magaciisu yahay Abu Cubayda oo mar dhoweed hadlay ayaa ka warbixiyey dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, isagoo sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen ugu yaraan 22 ka mid ah gaadiidka dagaalka ay leeyihiin milatariga Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay askar badan ka dileen kana dhaawaceen ciidamada Israa'iil ee weerarka kusoo qaaday magaalada Qasa, kana soo galay dhanka waqooyi iyo waqooyi galbeed, gaar ahaana xaafadda Beytlaahiya. Waxaana uu sheegay inay dagaalka u adeegsadeen gantaalada ridada gaaban iyo kuwa lidka taangiyada. Waxaa kaloo afhayeenka Xamaas uu ugu baaqay ciidamadooda iyo dagaalyahanada kala duwan ee Falastiiniyiinta inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay ka qayb galaan dagaalka Israa'iil kusoo qaaday Qasa, isagoo sidoo kalena sheegay in Qasa ay noqon doonto xabaalaha ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay inay khasaare kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas oo dagaal toosa kala horyimid ciidankooda doonaya inay galaan magaalada Qasa. Waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay ugu yaraan laba askari ay kaga dhinteen dagaalkan, halka laba kalena uu dhaawac halisi kasoo gaadhay dagaalka ay la galeen Xamaas. Dhanka kale, dagaalyahanada Xamaas ayaa caawa gantaallo xoogan ku garaacay qaar ka mid a magaalooyinka Israa'iil, waxaana ay ciidamada Israa'iil sheegeen in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen laba gantaal oo laga soo riday marinka Qasa oo ku dhacay magaalada xeebta Ashdod. Bahda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in afarta qof ee gantaaladaasi ku dhaawacmay lagu dawanayo cisbitaal ku yaala magaalada Ashdod, kuwaas oo dhammaantood qaba dhaawacyo kala duwan. Waxaa kaloo ay Xamaas gantaalla ku rideen magaalooyin iyo tuulooyin kale oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda, halka sidoo kalena gantaalada lagu riday magaalooyin kale oo kala ah Bnei Brak, Givatayim, Ramat Gan, Jaffa, Holon, Bat Yam, Rishon LeZion iyo deegaano kale oo ku yaala Israa'iil. Waxaana dhammaanba magaalooyinkan caawa isqabsaday dhawaaqa iyo qaylada digniinta ee sheegaysa in gantaalla iyo weeraro kusoo fool leeyihiin. Lama oga khasaaraha ay gantaaladaasi soo gaadhsiiyeen magaalooyinkaasi, balse dadweynaha ku nool inta badan magaalooyinka Israa'iil ayaa galay godadka iyo dhismayaasha loogu talagalay in laga hoos gala gantaalada. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bambooyin xoogan ku dhuftay xerada qaxoontiga Jabaliya ee ku taala waqooyiga Qasa, halkaasoo ay ciidamada Israa'iil xasuuq baahsan ugu geysteen dadka qaxoontiga ee Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool, iyadoo saraakiisha caafimaadka Falastiinna ay sheegeen in weerarkaasi lagu dilay boqolaal qof oo rayida, laguna burburiyey dhismayaashii ku yaalay xeradaasi. Waxaana ururka Xamaas ay weerarkaasi ku tilmaameen mid bahalnimo ah oo loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa dalalka Islaamka ugu baaqay inay jawaab deg dega ka bixiyaan weerarka Israa'iil ku burburisay xerada qaxoontiga ee Jabaliya, aanay kana sii aamusnaanin xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Israa'iil ku eedeeyey inay geysanayso dembiyo dagaal, isagoo sheegay inaan la ilaabi doonin lanala xisaabtami doono madaxda Israa'iil ee dembiyada dagaal ka galay dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo caalamka ugu baaqay in Israa'iil lagula xisaabtamo xasuuqa ay geysanayso. Geesta kale, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in weeraro ay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta maanta ilaa galabta ay la beegsadeen Israa'iil. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in weeraradan ay ku qaadeen Israa'iil ay yihiin qaar loogu talagalay in loogu hiliyo ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jiro Israa'iil. Waxaana afhayeenka Xuutiyiintu uu sheegay inay sii wadi doonaan islamarkaana ay sii labanlaabayaan weerarada ay la beegsanayaan gudaha Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta xaqiijiyey inay ka hortageen gantaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday magaalada dekedda ah ee Eilat, oo ah magaalada qura ee dekedda ah ee Israa'iil ku leedahay badda cas. Waxaana ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo hanaanka gantaalaha difaaca cirku ay ka hortageen gantaaladan lagu soo riday Israa'iil, iyadoo dadweynaha ku nool magaalada dekeddaahina ay sheegeen inay galabta maqleen dhawaaqa dheer iyo qaraxa ay sababeen gantaalada laga hortagay ee cirka lagu burburiyey. Dhinaca dalka Lubnaan.
Ururka Xisbullah ayaa maanta gantaalla ku garaacay qaar ka mid a saldhigyada iyo fadhiisimada ciidamada Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Andalus. Waxaana ay Xisbullah sheegteen inay gantaalla la heleen xerada militariga Israa'iil ee Almaraj oo ku taalla meel u dhow xadka Lubnaan, islamarkaana ay khasaare u geysteen saldhigyadaasi iyo qalabkii kala duwanaa ee yaalay. Waxaa kale ay Xisbullah sheegeen inay gantaal kuwa gacanta laga hagaa ay ku burburiyeen mid ka mid a taangiyada dagaalka Israa'iil, iyagoo sidoo kalena khasaare u geystay askar iyo howlwadeeno kale oo saarnaa taangigaasi la burburiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah ee gudaha dalka Lubnaan, iyagoo ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah ay weeraro gantaala iyo duqeymo isweydaarsanayeen tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii bishan Oktoobar. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toos ahi uu labada dhinac dhex maro, maadaama oo ay dagaalyahanada Xisbullah hore u sheegeen inay u hiilin doonaan Xamaas haddii ay ciidamada Israa'iil gudaha u galaan marinka Gaza. Duqeymaha Israa'iil waxaa ilaa hadda ku geeriyooday 8525 qof, oo 3542 qof oo ka mid yahay ay yihiin caruur, halka 2187 qofna ay yihiin dumar, iyadoo dhinaca Israa'iil ay dagaalkan ilaa hadda kaga dhinteen 1407 qof oo ay ka mid yihiin 317 askari oo ka mid ahaa militariga Israa'iil iyo 58 askari oo boolis ah, halka ay dhaawacyada labada dhinacna intaasi ka badan yihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.